بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. STM waxaa sharafiya inaan maanta STM kasoo ugu imaado xarunteeda. Waa inii mahadcelinayaa. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay doorashada ka dhacaysa Ayl oo ku saabsanayd xisbiyadii la galay oo Kaah ay ku soo baxday, Kaahna ay ahayd midda ugu badnayd oo marakan codka qaaday bay ahayd. Dhibaataduna maanta waxay ka taagan tahay Ayl maamulkii oo layska hor keenay, waxgaradkii oo layska hor keenay, dadkii reer Ayl oo sharafta lahaa oo qabtin iyo qaaraanka wadaagay oo ehelnimada wadaagay oo maantay ay u taagan tahay in colaad la kala dhex dhigo ma fiicna. Waxaan leeyahay shacabka reer Ayl, war reer Aylow, ninka maanta qaata maa ninka kale berri buu qaadanaya. Ogaada, guddoomiyuhuna haddii marday xisbi noqotona xisbigu waxa uu yahay waad dareemaysaan. Idinka waxaa laydin rabaa inaad dhowrtaan sharciga iyo nabadgelyada iyo ammaanka iyo deegaanka jacaylkiisa iyo wanaaggiisa iyo siduu ahaa inaad dhowrtaan, inaan loo adeegsan reer hebel buu ahaa, reer hebel buu ahaa, inaad ka tashataan dantiinna iyo aayihiinna iyo horumarkiinna sidaad wax u qabsan lahaydeen, aydan isku qaban maanta guddoomiye wuxuu yahayba ma jiro. Waxaan leeyahay idinka nabadgelyadiinna ilaashada, gacmaha isqabsada. Wixii aad istiraahdaan maanta waxbaa ka jira oo degmadaas waxbaa waxnu ku siyaadinaya ama waxni ka baabi'inaya, iska qabta, gacan beera iskaga qabta. Maamulka waxaan leeyahay, maamulow, hawshaan idinkaa keenay maanta, Kaah baana maanta hawsha wadata. Markii xisbigu uu soo baxo, xisbiyo badan baa, saddex xisbi baa jiray. Maanta xisbiga Kaah baa Ayl u badnaa, xisbiyadu u badnaana Kaah baa maanta u badnayd. Kaah weli ilaa iyo iminka lagama hayo. Waxa weeye xisbigu markuu soo baxo waa inuu leeyahay number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 waa inuu leeyahay. Haddii nin walba dhabarka laga taabto oo la yidhaahdo hebelow adaa guddoomiye ah iyo hebelow adaa guddoomiye ah, arrintaasu waxay noqonaysaa iska horkeen iyo midi ku-taagtaag iyo wixii oo aan qabsoomin iyo dadkii oo colaad la isugu sameeyo. Maamulka waxaan leeyahay arrintaas ka tanaasula. Xaq baad u leedihiin haddaad Kaah tihiin inaad la soo baxdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo aad ka hada u sheegtaan dadka, laakiin inaydan intaa mid u tagtaan kan kalena u tagtaan aad tirahdaan adigu guddoomiyaa noo tahay, adiguna guddoomiyaa noo tahay, wax sharciga waafaqsan maaha, wax shareecadda islaamka waafaqsan maaha, wax mas-uulnimada waafaqsan maaha. Arrintaa waxaan leeyahay ka tanaasula. Maantana Ayl waad ogtihiinoo waa dad isjeceloo walaala ahoo waxa weeye colaad ha kala dhex dhiginina, wanaagooda ka shaqeeya, midnimadooda ka shaqeeya, wadajirkooda ka shaqeeya. Taasaan idinka leeyahay. Waad garanaysaan haddeer Ayl iyo meesha la yidhaha Qardho iyo Ufeyn baa lasoo dhisay. Xisbiga Kaah qof qolu lahaa, xisbiyada kalena qaar qof bay lahaayeen, qolobana si wanaagsan baa loo doortay, sidii wanaagsanayd ay ku soo baxeen. Sidaas ha la sameeyo. Maamulkana waxaan leeyahay wixii halkaa ka yimaada oo dhibaato ah waxaa dusha saarsanaya maamulka haddayan ayan ka shaqayn wadajirka iyo midnimada Ayl, sababtoo ah waa dadkoodii, waa dadkay mas-uulka u yihiin, waa dadkay beri ay ka rabaan codka ay ka rabaan. Marka beeni wax ma tarto, garin labanima kama wada qosliso. Dowladdu waa inay la soo baxdaa ninka ay u baahan tahay oo markaas ay iyadu leedahay waxbuu kuu qaban karaya, nin kasta ahaado. Dadkan dad walaalaa wada dhashay weeye, isku deegaana, ma cid ma kala leh, laakiin deegaanka waa lagu kala badan yahay, codka waa lagu kala badnaa. Nin yaalkeeda inkasta ha noqdee, dadkaani waa dad walaala oo ehla. Maamulka waxaan leenahay, dowladda waxaanu leenahay, arrintaas si dhibriya oo sida ugu habboon oo dadka walaalaha ah Aad wax ugu qaybin lahaydeen, nabadgelyadooda ka shaqayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Dhibaatona maanta ma socoto, dhibaato Ilaahay baa laga galay, boosaa lagu ogaa, meelo badan baa lagu ogaa. Dadkan waa dhaqaaqeen, xisbiyey u dhaqaaqeen, niyad baa haysa, dowlad bay rabaan, dowlad la'aan ma rabaan. Marka waxaan leenahay maamulka arrintaas idinkoo ka taxadaraya oo Ilaahay dartiis maalintii qiyaamana la tegi doona, mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad maanta Ayl aydan u kala eexanayn oo mas-uuliyaddii Ilaahay ini saaray arrintaa ku sameeya. Ciddii aad istidhaahdaan degmadaas waxbay taraysaana loo soo saaro, ciddii qulqulato wadana laga qabto. Dadkana waxaan leeyahay, war ammaankiina ilaashada, waxaan khayr ahayn iyo barwaaqo ahayn kuma aydan soo noolayn ilaa 91-dii. Idinkaa hawshiina watay, nidaam baynu ku socotay, idinkaa markii toga biyuhu maraayeen, guryuhu baabeen, idinkaa hagaagsanayay, cid iniima iman. Sidii aad isugu tashateen isugu tashada, dhibkana ha la daayo, marya calasta iyo ciidamada iyo weesha la geynayana ha laga qaado. Sidaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.